Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warku waxaa idinla diyaara anigoo ah Bahje Cabdulaahi Salaad. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Muqdisho ay ka da-een roobab mahiigaan ah iyo khasaaro ka dhashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir guddoomiyey kulan looga hadlay isbeddelka cimilada. Guddoomiyaha degmada Kaxda oo booqday xeryaha barakacayaasha degmada xilli roobab mihigaan ay ka da-een caasimadda. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Bakistan iyo Hindiya oo ku heshiiyey xabad joojin deg deg ah. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha.